السلام عليكم ورحمة الله.
السلام.
Horta Professor Cali, haddii la dhaho sugaantiisa laga hadlaa, waa wax bad ah waaye, wax lasoo koobi karo ma ahan. Tan kale, waxaaba assignment ku noqonayo haddii ay isdhahdid ama hal gabay soo xulo ama laba gabay soo xulo ama hal buug soo qaada, haddii aad tiraahid xitaa, yani weli waxaa arkaysaa halkii gabay ama halkii buuga waxaa ka arkaysaa intaasoo waxyaabood oo ah, maxay ahayd, wax oo a mixture of all sorts, yani marka la fiiriyo. Marka su-aasheeda waxaan marka hore aan ka samayn lahaa qoraal aad ii cajabiyey. Waxaan u malaynayaa 2004-tii miya iyo saddexdii miya maqaal soo baxay oo ahaa "Beyond Manichaean Poetics: Towards a New Form of Syllogistic Thinking". Maqaal marka la akriyo psychology aa ka arkaysid, philosophy uu i dhex geeyey ama psychophilosophy iska dheh. Waxaan logic iyo reasoning aan dhex galay, history iyo literature ii soo celiyey, haddana anecdote oo sheeko ah oo literature ah haddana oo haddana wadaa oo yacni sheekadii soo gudbinteeda iyo sharsharaxideeda iyo wuxuu kusoo celinaa haddana literatureka sida uu ahaa marka uu intaasoo dhan soo dhex dabaashay. Laakiin fikradda sida uu soo gudbinayo maqaalka waxaa aad iyo aad waa riman yahay maqaalka, siyaasaduu ku riman yahay, maqaal siyaasad ku riman waaye. At the same time, yani waxaa arkaysaa intii aan soo sheegay oo disciplines ah oo isku jiraan. Waxaa ku jira anecdote oo aad cajiib u ah oo ka sheekeynayo furo dhumay oo meel iftiin ah ku dhumay, oo waxaan leeyahay meel mugdi ah ku dhumay, furaa dhumay, meel mugdi oo ku dhumay, iftiinaa laga raadinaa. Meeshaasaa marka xikmadda oo weyn ah waxay tahay, English ahaan marka uu soo sharxo, yani ko waxaa arkaysaa research methodology inuu soo galay macalinka Professor Cali. Inta uu sheekada sheegayo waaye research methodology uu soo galay, furaha raadintiisa iyo sidii loo heli lahaa markuu ka hadlayo. Meesha uu ka siyaasadeynayana waxa waaye meesha uu ka leeyahay iyo weliba diinta islaamkana uu ka daafacayo si weyn, uu leeyahay markan la leeyahay oo dadka muslimiinta label loo samaynayo oo la leeyahay resurgent Islam, political Islam, Islamic extremism, radical Islam iyo wax la mid ah marka la sheegayo, intaanoo dhan waxay noo sheegayaan yacni ereyga ama qaabka uu u fadhinin waxa sheekada la raba in laga sheekaysto ama waxa laga sheekaynayo, mawduuca laga sheekaynayo, extremismkan islaamka oo maxay ahayd lagu cambaareynayo oo lagu sheegayo wax fadhiyo inuusan ahayn oo loo baahan yahay in maxay ahayd la sameeyo cilmi baaris dhab ah oo meelaha mugdiga ah la ifiyo oo aan horey loo soo explore garaynin ama expedition hore aanan soo marin. Marka prof, waxaan jeclaan lahaa bal maqaalkaas wixii aad ku xusuusatid iyo wixii dhaliyey. Ani ma la socdo wixii dhaliyey, laakiin waxaan u jeedaa legdan siyaasadeed oo culus meesha inuu ka jiray, yani level caadi ana ma ahayn, because magacyada meesha ku qornaa qaarkood waxay ahaayeen dad maxay siyaasadda adduunka oo xoog ku lahaa waqtigaas. Marka adaan ku siinaa ustaadow xoogaa inaad maxay ahayd noo micnaysid bal say ku timid.
Nacam ustaadii, waa mahadsan tahay.
Waxa ay horta ku timida waxay ahayd, waxaa laygu casumay shir summerkii la qabto ee Canada. Marka waxa nin la yidhaahdo Professor Orsi, Robert Orsi nin la yidhaahdo oo diimaha ka dhiga, berigaasi wuxuu ka dhigayay Harvard, laakiin hadda wuxuu u wareegay University of Chicago. Marka labadayna maxay ahayto in dood waxa ay ku magacaabeen inaan wada sheekaysano sida hadda aan samaynayno kaleeto. Marka waxaan hadlaynay markii hore 4 saacadood oo laga sii daynayay TV-ga, maxay ahayto, Canada, C-SPAN oo kaleeto mid ahoo doodaha iyo laga sii daayo Canada, oo ay ka daayeen Canada 4 ilaa 5 saacadood, wallahi, oo aan murmayna aniga iyo asagoo keliya. Barnaamijka marka wuxuu ku saabsanaa wax ay ku magacaabeen "God is back", Ilaahay yaa ku soo noqday, maxay ahayto, wuxuu "God is back", wax saas adigu in yani dadku ay diintii usii noqonayaan oo kaleeto. Marka intaa markaan samaynay yaa waxaa la yidhi marka journal, international journal la yidhaaho oo Canada ka soo baxa, yaa wuxuu daabacayaa wixii aad ka hadasheen ee soo qora. Wixii aan ka hadalnana maalintii hore, oo shirku wuxuu socdaa 3 maalmood, maalintii hore yaan isaguna aan soo qadimnay fekerkaasi oo hadda aad ka hadlaysay. Horta taasuu ku yimid. Waxay ahayd, waxaa la yidhi awal waxay ahayd calmaaniyaddii a xoog lahayd, secularism aa jira. Waxaad moodaa in Ilaah marka la soo celiyey oo diintii yani lagu soo dabaalayo mujtamacyada hadda jira. Anigu waxaan ku doodaya marka, waxaad ii sheegteenaan ku yidhi oo maqaalka aan ku lahaa, meel uu Ilaahay ka maqan yahay ii sheegay idinku, ama galbeed ha noqdo ama adduunkale ha noqdo, meel uu Ilaah ka maqnaay idinkuba kaaliya sheega. Dooddaa marka waxay ahayd in la kala saaro. Waxaa shirka ku jiray nin Georgetown iyo waxay tahay maaqaan psychology isaguna ka dhiga, yaa panelada qaarkood ku jiray. Marka wuxuu ka hadlaya qolooyinkan Muslimiinta la yiri oo irhaabka iyo terrorismka iyo waxaasi. Waxaan ku yidhi marka waxaan oo dhan waa misnomer, magacyo idinku aad samaysateen oo aan meeshaba aalinba. Xataa waxaan ku doodayay marka aad leedahay fundamentalism, fundamentalismku waa kan aan uga hadlaayo. Taariikhiyan wuxuu ka bilaabanayaa meel meeshaan ah oo upstate New York la yidhahdo, 1800 iyo xoogaa. Waxaan leeyahay marka fundamentalism, annagu Islaamka markii la yidhaahdo usuuliyadu, xataa macnaha usuuliya markii la yidhaahdo, islaamku maaha, islaamku sidiisaba waa diin, addiin wa dunya waatan la leeyahay, oo labadii oo iswadata oo aan la kala saarin yay noqonaysaa. Marka waxaan is iri bal u ifi in ay jirto xadaarad kaleeto oo aan ahayn xadaaradda galbeedka ka jirta, oo si tafatiran oo maxay ahayto aan midi midi ku taag ahayn waxa ay u taagan tahay aad ka hadli karayso. Dhinaca kale waxaan is iri iyaduna waxaan la doodayay macallinka aan la doodaya, waxaan ku lahaa ma jiro computer weyn oo wada akhriya kombyuutarada adduunka oo dhan xadaaradahooda, leannu reer galbeedku waxay ka dhigeen in master narrativeka uu jiro oo narrativeka uun ay noqonayso tan dhalisa. Waxaan marka ku doodayay, waxaan ku iri waxaad ku noqonaysaa oo fekerkaa dhaliya ninkii Hegel ahaa oo aan maqaalka ku sheegayo. Marka Hegel, philosopherkii maxay ahto Jarmanka ah oo isagu ibdaaciyey ilaa iyo xad markaad fiiriso Fekerkan la leeyahay modernization oo, ma ogtahay, modernization iyo kulli iyo waxaan isagaa samaystay. Marka wuxuu isagu ku doodaya waxay ahayd buuggaa markuu dhammaynayo, waxaa markaa dhammaaday dagaalkii la dhihi jiray Jena oo u dhexeeyey dowladdii, maxay ahayto, in Romanka mathalaysay iyo Napoleon Bonaparte oo Faransiiska ahaa. Marka isagu wuxuu leeyahay taariikhdiiba adduunyada taariikh ahaan markii la yidhaahdo halkaasay isku istaagtay oo taariikh dambe ma jirto. Yacni cid kastaaba waxay soo abbaari doontaa, hiigsanaysaa taariikhdan maanta oo modernizationkan saan u dhahayo. Waxaan ku idhi marka laba in la kala saaro yaa muhiim noqonayso: modernization iyo modernity. Waxa la yidhahdo modernizationku in nal iyo koronto iyo, maxay ahayto, biyo nadiifa iyo la helo, cid kastaa rabta adduunkoo dhan, waa modernization processkeedi. Laakiin modernitygu waa dhimir ahaan iyo caqli ahaan iyo consciousnesska yay noqonaysaa. Oo marka waxaan ku iri in la kala saaro oo reer galbeedku aysan ku khasbin muslimiintii modernitygooda inay qaataan. Waxaan in fact mithaal usoo qaadanayay buug uu qoray Khumeyni, Allah u naxariistay, Iiraan, oo lahaa inta aan sheegayo kale, uu lahaa: "Korontada ma diidani, kan ma diidani, kan ma diidani, laakiin fekerkaaga haygu khasbin." Marka sidaasuu ku bilowday, ustaad, oo xaggaasuu ka yimid maqaalku.
Professor Cali, waxyaabaha aa soo sheegtay, aa ka soo hadashay, in particular, yani Doctor Amina marka aa u jawaabaysay, waxaa ka hadlaysay wax ah that there is unity in diversity oo si spontaneously xasuusinaysa marka gabaygaagii ahaa The Clan, the Nation and the World. Nuxurka gabayga luqad ahaan iyo kasoo tag, theoretically wuxuu gudbinayo iyo judgment oo sameynayo oo very analytical ah. Soo gebagabayntiya waxay tahay marka isku dume, isu dume, molder of nations. Markaas kadibaa waxaa leedahay, "Where are you now?" Yani waa qof oo interregnum waxa aad dhihi jirtana waa jiraa oo aad sheegaysayoo yaa la galay. Marka waxaan u malaynaa marka kan la akrinayo saasoo kale, situation saasoo kale qofka inuu gelayo, yacni waa wax culus waaye marka la fiiriyo Soomaali ahaan. Gabaygo English ah aa Soomaali ahaan usoo gelisay, although ay challenge ku noqonayso dadka caddaanka ah ee aan af Soomaaliga aad u kaseynin, laakiin haddii ay warsadaan loo sheegi karo. Laakiin waxaa aad xoogaa marka la fiiriyo tricky u ah sida loo sharxi lahaa isku dume, isu dume, which I think oo hadda ay tahay Soomaalida waxa ay u baahan tahay oo ka maqan, dad isu tanaasulayo oo haddii loo baahdana ayaga dhan isdhexgelayo, isku dumayo, israacayo, oo haddii marka ay timaado oo loo baahdana inay isku dumaan keliya oo isdhexgalaan oo molder of nations ay noqdaan keliya ma ahee, marka oo muhiimka ay tahayna inay noqdaan kuwo isu dume, yacni isu dume oo ah oo iskaga sabraayo, wax isu dhaafayo inay yihiin oo isu tanaasulayo. Marka gabayga marka bilowgiisa la fiiriyo iyo isku xirkiisa dhexda sida uu yahay, waxaan u jeedaa falsafadan marka oo ani markaan isticmaalaya aan u isticmaalay, walow dadka qaarkiis haddii ay naqdinayaan ay dhihi lahaayeen si khalada uu isticmaalo waa la dhihi karaa, laakiin versionkeyga I'm entitled to air my view.
Nooga sheekay bal wax yar fikraddan ayada ah oo dhahayso isku dume, isu dume, Molder of Nations iyo Where Are You Now? Macnaha makaa soo daaheenoo intii aad adiga sugaysay inay soo degdegto, intaas ay hadda maqan tahay inay soo degdegto maa ka sugaysay, mise gabaygaana wuxuu u eg yahay "Where are you now" markaa dhehaysid jid kale inuu sii furaayo oo processkiiba weli uu dhammaaninoo "Where are you now" marka adiga in search of something else or in search of something different? Soo dhowow, Prof.
Professor, markii aad afeefta dhiganaysay yaa waxaan arkaya su'aal aan sahlanayn inay soo socoto, waana runtaahoo weli waxaan taaganahay Molder of Nations, where are you now? Ilaa maanta kaa saa isugu dumiye, isu duma, kulli waxoo dhan samayn lahaa in weli maxay ahayto aan lahayn, leannu duruufihii keeni lahaa yaan weli jirin. Waxaa dhici karta qofki inuu meesha taagan yahay, laakiin waxaa weli maqan duruufihii saamixi lahaa Molder of Nationskaasi inuu meeshi ka soo baxo. Waxyaabaha tanaasulaadka aad ka hadlaysa oo runtii muhiima, ma ogtahay, leannu waxaan u arkayay titleka gabayga aad sheegtay waa The Clan, the Nation and the World, oo horta hore in loo arkaba inay saas tahay geedu, uusan qabiilku ahayn waxa loo jeedo iyo meesha loo socdo, inuusan qabiilka ahayn, balse qabiilka uu yahay ka nationka iyo qowmiyadda iyo qarannimada iyo ummadnimada, ummadnimo ka weyn hal qolo, ama ethnicity ha noqdo ama luqad ha noqdo ama wax kasta ha noqdo, inuu ka nationkaasu ka weyn yahay. Oo laakiin nationka laftiisa markaad dhisayso aad ku baraarugsan tahay adduun kale inuu jiro isaguna, oo adduunkaasu laftiisa aad maxay ahayto ka warqabayso. Waxaa jirtay professorka buug uu qoray oo la yidhaahdo Corpuses on the Menu. Afartiisa buug ee gabayada ah waa kii ugu horreeyey oo soo baxa. Marka gabayada buuggan ku jira kiisa ah Corpuses on the Menu, Professor Eno yaa wuxuu runtii taxliil wuxuu ku sameeyey gabayga hadda uu ka hadlayay oo anigu aan sameeyey. Gabaygiisu marka wuxuu ahaa In Celebration of Harmony, yani bal harmonyga bal inaan si loogu dabaaldegayo moogta. Laakiin qaybaha ugu dambeeya iyo wuxuu ku leeyahay professorku: "Who dare assure me of equality based on morality without ethnicity?"
Based on
Oh, echogiyaa igu soo noqo. Without ethnicity. Marka yaa ii ballan qaadaya Molder of Nations, nationka laftiisa, isku dumahaasi, kan waxaasoo dhan samayn lahaa markuu yimaado, in weli xuquuqdayda aan helayo, in weli cadaalad sugan ay meesha jirayso? Marka waa waxa aan u leeyahay marka "Where are you now?" Ku aawe malaha. Waxaan isleeyahay runtii haddii maanta maalin ay dhaanto ay kaga habboon tahay Molder of Nationskaas inuu soo baxo, anigu ma arko. Yani waktigeediiyaan taagannahay, 40 sano oo waa kuwii reer Bani Israa'iil tiihi la galay. 40 sano kadib oo aad aragto jugta ku gaartay, dhaawaca ku gaaray, meesha maanta aad fadhido, su-aashii Professor Rumi oo ahayd failed state iyo dysfunctional iyo dhibaatooyinkii oo dhan aad aragtay, oo aad aragtay qaxi iyo maxay ahayto dhibki, oo aad aragtay ilmahaagii inay adduunyadii maaragtay ku dulloobayaan qaaradihii kale, qaaradahaas maxay ahayto Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta ah, markaad aragto in weli aadan iftiin arkayn oo yani rajo xumo weli ay taagan tahay.
Ilaa iyo xada. Intaas markaad aragto, waxaad ogaanaysaa malaha inay tahay waktigii iyo muggii la rabayba in molder of nations in la dhiso inay tahay hadda. Midaana ku samaynaysa, berigii aan qoraynay The Invention of Somalia oo haddaayta laga hadlay, yaa waxaan xusuustaa Maraykan waxaan imid 1882-dii. Jaamacad la yidhaahdo USC, University of Southern California, oo Los Angeles ku taalo, private ah. Yaa waxaan joogaa markaa 5 biloodaan joogaa. Yaa
1900.
1982, ya, 1982. Marka meesha marka lagu martiqaaday Soomaaliya ka hadlan, adaa hadda ka yimid, yani markaas waa cusbahay weli. Marka bal xoogaa xantaxantaynta haddaa aan ka hadlayna iyo iyaguna waxay rabeen inay saa u xantaxanteeyaan, kanaa cusub, bal hadal wax sheeg, oo welibana ay igu tuhmaayeen in aan waxyaabo badan ogaan. Wixii ugu horreeyon ku iraa waxay ahayd, qarankan waa duma. Wallahi waa 83-dii waay markaan, 80 Abriil 83-dii waay. Soomaali badanaa fadhidaa oo ilaa shan gaaraysay. Waxaan ku yiri qarankan waa dumaya. Sababahana yani waxaad fiirinaysaa suugaantii intaasoo sano aan ka shaqaynaynay iyo aqoontii aan raadinaynay iyo odayaashii aan dhegaysan jiray, wixiyaad ku salaynaysaa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tiraa, waxaa jira shir la yidhaaho oo waxa la leeyahay arwaa sixran tahee ka siko 36 guurahan, arwaa sixran tahee ka siko 36 guurahan. Waxaan marka anigu xisaabti, yani astrology maaha, laakiin caqliga Rabbigay ku siiyey qiyaastii iyo maxay ahayto xilliyadii aad fiirinaysa iyo seasonska aad fiirinaysa iyo wixii oo dhan baad isu keenaysa. Waxaa marka ii soo baxday oo tanoo keliya maahayn, thesiska aan ka hadlaayey hadaayatu, yaa waxaan leeyahay qarankan wuxuu burburi doonaa 1990-meeyadii. Bal dib ugu noqda cidda heli karaysa. Hadda waa thesiskii La Foole. Yaa waxaan leeyahay wuxuu burburi doonaa 1990-meeyada, oo laakiin si maldahan ah, haddii kale waa lagu qabsanaya marka si cad u sheegto. Sababtuna wax kale maaha, 1954 haddii aad calan qaaday, 36 sana aad ku darto waa 1990. Wax kaleba ma arkay, xisaabtaasaad ku xisaabtamaysaa. Oo weliba gadaal xataa markaad usii raacdo, 36 markaad ku darto oo 36 aad ku darto, yaad arkaysaa 36. Marka 90-kii iyo wixii dhacay markaad ku darto, waxay noqonaysaa waa 2 sanaa noo dhiman ama sanad in qaranka uu soo noqdo. Waa waxa marka aan isleeyahay hadda ayay taagan tahay runtii molder of nations in wax lagu samayn karo, oo ciddii nasiib u yeelata, ama ha noqdeen qolooyinka hadda jooga oo dowladda meesha ka ah iyo maxay ahayto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha jira iyo baarlamaanka jira iyo ama kuwaanu ha noqdeen kuwii molder of nationska noqon lahaa, ama cid kaloo soo socotaba ha noqdeen, laakiin sanadihii burburka iyo tiiha lagu jiri karay waxaa ka harsan 2 sano keliya ama sanad. Marka taasaa ustaad waxay ii sheegaysaan isleeyahay, where are you now? Leannu waxyaabo badan runtii, sida aad la socoto ustaad Enow, qoraalladii aan samaynayoo dhan waxay samaynayaan katiinad haddaad si u fiiriso, oo xataa Daybreak haddaa ustaad Cabdiqaadir uu ka hadlayay, waxay ka soo askumaysaa Lafoole berigan ku jiro. Khudbaddii shirka lagu xiraayey anoo guddoomiye ah waxay ahayd haan yahay dhigdhigo dhabar yar waagii dharaaroowyey soo maad dharaatid, won't you become sour basically, moogtahay. Marka waxaan isleeyahay haddii Alla idmo, idam Allana Oo aan rajaynayo dhexdayna inuu ka soo baxo, intiinan meesha fadhida iyo annaga inuu naga soo dhex baxo, ama qolooyinka hadda xukunka haysta oo Ilaahay waafajiyo molder of nations in ay noqdaan. Ustaad, jawaabtu kaamil maaha, laakiin halka aan ku xiro.
Waxaan rabay inaan ka hadlo profesorka iyo Wole Soyinka wixii ka dhex dhacayo. Profesorka marka uu warsanayo su'aal ah, maqaalkiisa ku warsanayo Wole Soyinka, "An African Balzac miya?" Iyo Wole Soyinka, yani Balzac iyo Faransiiska ayuu la yaqaaniyo, Honoré de Balzac, Balsana la dhihi jiray. Laakiin maadaama waktiga laga cabanayo, waa ma sii dhexgelaya, taas waa fududayna. The Invention of Somalia saameyn xoog lahoo yeeshay. Somali studies runtii contribution culusow ee ka geystay, waxyaabo badanna waa soo kordhiyey. Marka muddaa ka soo wareegatay, Professor Cali, yani waxaa u ekahay inaan dhahayo "The Invention of Somalia volume 2, where are you now?"
Nacam.
Waana ka baxay.
Ustaad, aday kaa bilaabanaysa, la-aantaana ma soconayso. Taana waa kugu raacsanahay oo runtii in waktigeediina la joogo, leannu xataa beriga The Invention of Somalia waatan aan ku sheegayo meel dheer, labo runtii anigu igu weynaa oo maqaalaadkoodu uusan deg deg noogu imaan, Professor Cumar Enow, Allah u naxariiste, iyo Doctoresa Amine Shariif, yaa waxoogaa hawlo badan iyaguna ku jireen oo shirarna waa qabanqaabinayeen berigaas, waa xusuustaa, iyo xoogaa nagala soo daahin. Marka waxaan lahaa inventionku kamil maaha inta Cumar Enow iyo Aamine iyo intii maxay hayto in lamid ihi ay ka maqan yihiin runtii. Marka volume twogu, ustaad, adigaa bilaabi doona ila tahay. In fact, waxaa jiray Maxamed Ingiriis, Professor Ingiriis, oo beri yiri aaway volume twogi laftiisa. Marka laakiin waxaan isleeyahay intaynan hadda meesha fadhida in adiga aad garwadayn noo noqonayso oo aadna hogaaminayso, ustaad.
Waa aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo centerka ee barnaamijkii soo sameeyey, dhalinyarada isku soo hagtay oo soo abaabushay. Sidoo kale Professor Cali Jimcaale fursadda uuna siiyey inaan wax ka weydiino waxyaabo qaarkood oo annaga laftirkeena buuji naga saarnaa. Dhammaan dadkii kasoo qaybgala aadaa ugu mahad celinaa. Professorka meesha uu haddaayay sheegayay dhahay individual conscious buuggii ahay ku jirtaa oo ah waxa waaye meel uu ku dhahayo individual consciousness keligeeda meel qof ma geyn karto. Waxaa loo baahan yahay oo meesha ka maqan haddii ay tahay collective redemption. Waxaan u malaynaa phrasekaas inuu isticmaalay. Aan rabay inaan maxay ahayd, maadaama buuggaas uu yahay halqabsigeyga ama muxuu ahaa xirsixirkeyga uu yahay, in particular muxuu ahaa Daybreak Is Near iyo kuwo kale oo gabayada ah, in particular muxuu ahaa When Donkeys Give Birth to Calves. Waxaa kaloo u mahad celin lahaa Professor Mukhtaar sida taariikhda gadaal uu maxay ahayd oo noogu qeexay waxyaabo badan oo qarsanaa. The same way muxuu ahaa professorkeyga Cabdiqaadir Cusmaan iyo professorka kale caawa aan isbarno isku horeysa, inkastoo aan maqalnay magacii igu soo celi, waa igu cusub.
Rumi, Cabdiqaadir Rumi, Cabdiqaadir Rumi.
Rumi, Cabdiqaadir Rumi, maasha Allah caleyk ustaad Cabdiqaadir.
Waxyaabo badan insightska aa wadaagtay aadaan kaaga mahadcelinaa, waxyaabo badan aan ka faa'iidaystay. That's why aan ku dhahay macallinkayga waaye, laakiin ha u qaadanin tii da'da ahayd, ha u qaadanaya adoo raalli ah. Aada kulligiin aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. From Maxamed Eno.